Waxaa jiri jiray dameer farowga duurjoogta iyo dhurwaa ama waraabe saaxiiba. Waxay iska kaashan jireen cadowgooda, saaxiib ay ahaayeen. Marka dameer farowga waa miskiine, waxa khiyaanada wada waa dhurwaaga. Mid walba cunug yar ayuu haystaa. Waxaa dhacday maalintii dambe bannaan weyn oo roob leh oo duurjoogtu ka qaraabato ayay markii libaaxa iyo xayawaanaadka kale soo weeraraan way difaacan jireen ilmahooda, way isku hiilin jireen. Maalin maalmaha ka mid ah baahi intay qabatay oo rafaadeen bay waxay ku tashadeen inay midba jiha inuu u qaraab tago, waxay soo helaan ay iskula yimaadaan. Waraabihii ayaa khiyaano keenay. Wuxuu yidhi, adiga cunugaagu xoogaa waa weyn yahay, wuu carari karaa haddii lasoo weerara intaan maqanahay. Aniga cunugayga meel kale ayaan ku qarsanhaya, meel geedageeda dhexdooda iyo godad togog ah iyo gashada. Kana cunugiisa meeshaana uga tagto, isna meel xoogaa jiqa way tahay, isaga keliya halo. Waa la kala tegey. Maalintii waa la maqnaa, waxbaa soo weynaa, mid walba yiri. Dameer maalintii labaad dameer farowgii oo daaq ku maqan, dhurwaagii inta usoo gaatamo cunugiisii ha ka cuno, ha juququbsado lafihii waaweynaa iyo hilibkii qaara iyo waxana ha soo qaatee meel biyo mareena hoosteeda ha ku qarsado. Dameer farowgii hadhow galabtii meeshii hadduu ku soo noqday, haadiyo tukihii iyo dafadiiyo wixii haray cuncunaysa ayuu u yimid. Khiyaanoole ma guulaystee, intuu ileen dameer farowga cunugiisa ku maqnaa oo cunahayay, asagana cunugiisii libaaxa usoo dabamaree ha ka cuno. Asagoo xoogaa hilib cunugiisana markaasuu hilibka barbaranaye, hilibkii cunuga dameer farowga xoogaa soo qaato cunugiisa leh, dherfacaw cunugaaga adna waad ka dharagtay, mise cunugiisiiyo haadi cunaysu yimid. Khasaare weyn ayaa ku dhacday, meel buu oohinad fariis. Wuu soo kacay, wuxuu damcay inuu dameer farowgii khiyaanadii markay u suurtoobi weyday inuu asaga cunuu damcaa maalintii dambe. Markaasuu wuxuu yidhi, aan israacno, waxaan aadaynaa meel halkaasoo kaala iraaco, bahallaan ka baqayaaye, ugaar baan soo dabanayaa. Intuu la sii socday oo gadaal buu ka maray, wuxuu damcay inuu lugta ku dhago oo intuu kufiya asaga cuno. Haraanti buu ku qaado, qalkaasaa jabay, bohoshii buu ka dhaca, lug buu ka jaba, asagiiyo jajaban buu ka cararay. Bahalo kale intay u yimaadeen meeshii ku cunay. Marka khiyaanoole ma guulaysto, waa intaa.